Waxaan ka xunnahay xalay dabaaldegii xabadaha la riday si qaldan loo riday. Runtii ma ahayn dee haddii la dabaaldegayo ma ahayn in maaragtay ay xabadaha ay qof ku dhacaan.
Qaybta commentiga uga soo ducay dhalinyaradaasi aan nasiibka u helin in ay markaasi munaasabadda ciidda awgeed farxadda ayna la wadaagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa janalka Jiilka Jubbaland oo aad maalin walba kala socotaan xog iyo warar wixii markaas u dambeeyey ee gudaha dalkeena Soomaaliya ka dhaca. Janalkani sidoo kale waxaan ku falaqaynaa waxyaabaha markaasi ugu xiisaha badan gudaha dalkeena Soomaaliya. Daawade, haddii aad janalkani ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkani aad sheergarayso, janalkana aad subscribe soo tiraahdo, sidoo kale aad like noo saarto muuqaalka. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago farxaddii mar qura isku beddeshay murugada. Waxa aynu ognahay in aynu ku jirno maalmihii ciidda ee ugu farxadda badnaa. Waxa aynu ognahay in maalmaha ciidda ay dadyow aada u tiro badan u dabaaldegaan si markaasi farxadda ciidda ay ula wadaagaan qoysaskooda. Balse waxaa mar qura murugo isku beddeshay qaar ka mid ah guryaha ay ku nool yihiin qoysas Soomaaliyeed oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Afar qof ayaa markaasi dhaawac ah oo markaasi isbitaalka la dhigay kadib markii rasaas loo ridayay dabaaldegga munaasabadda ciidda ay ku dhaawacmeen. Waxa ay markaasi isku diyaarinayeen munaasabadda ciidda. Waxa ay markaasi u diyaargaroobayeen in ay farxadda ciidda la wadaagaan shacabka Soomaaliyeed. Balse afartani qof ayaa xilligani waxaa la dhigay isbitaalka magaalada Kismaayo, kaasi oo xilligani lagu dabiibaya xaaladooda caafimaad. Waa murugo weyn. Qoysaskii markaasi ay ka soo jeedeen afartaasi qof ayaa xilligani waxa ay ku sugan yihiin murugo halkii ay farxadda munaasabadda ciidda ay la wadaagi lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxaa ka hadlay kadib salaadii ciidda guddoomiyaha degmada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uuna yidhi sida tan.
Xalay waxaan ka xunnahay xalay dabaaldegii xabadaha la riday si qaldan loo riday, afar qof baa dhaawac fudud gaaray. Waxaan leenahay Allaha caafiyo. Runtii ma ahayn dee haddii la dabaaldegayo ma ahayn in maaragtay ay xabadaha ay qof ku dhacaan, laakiin wax weyn ma ahayn. Dadkii hadda waa soo booqanay, waa iska accident buu ahaa mar hadduusan jirin dhibaato.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa arrintaasi waxa uu markaasi ku tilmaamay in ay tahay mid nasiib darro ah, isagoo hadalkiisa sii wata. Sidoo kale shacabka reer Kismaayo ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay in xabado loo rido dabaaldegga munaasabadda ciidda ama xilliyada ay jiraan aroosyada oo kale. Adigu ma is leedahay farxadda ayay qayb ka qaadan kartaa in xabado loo rido munaasabadda ciidda, islamarkaasina ay ku dhaawacmaan dhalin yaro Soomaaliyeed oo markaasi isku diyaarinaysay in ay ka qayb qaataan munaasabadda ciidda? Qaybta commentiga uga soo ducay dhalinyaradaasi aan nasiibka u helin in ay markaasi munaasabadda ciidda awgeed farxadda ayna la wadaagaan. Commentiga markaasi wixii aad awooddo ee duco ah ugu soo qor ayaan ku leenahay. Halkani waa Jiilka Jubbaland oo aad xilli walba kala socoto warar, barnaamijyo, sheekooyin iyo waxyaabo kale oo markaasi xiiso leh. Janalka haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe soo tiraahdo. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkani like tiraahdo si dad badan uu gaaro. Mar kale waxaan idin leenahay ciid mubaarak.